Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mudane godoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan maanta u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta gacan ka xaq daran dishay, gaar ahaan walaalkeena Axmed Mukhtaar, dilkii foosha xun lahaa. Aniga kolley horta maanta waa maalintii iigu horreysa aan soo istaago podiumka baarlamaanka. Barnaamijkan iyo barnaamij ka fool xun, mid si gaar ani ii taabatay iyo mid si gaar si guud ahaan beel ahaan noo taabatayba horta waa igu jiray. Laakiin hadalkii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa in laba laba daqiiqa lagu soo koobo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baa nahay. Soomaalina saddex kama ogey, laban baan ku ogay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin, hadday jariir tahay hadday jilaac dhah tahay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali labo waay. Labadaas waa waayo, jila iyo jariir waay. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin, hooyadiisa weli ma dhalin ee Allaha ka keeno. Waxaan raacinaya marka, annaga Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waa nahay. Jilaacdu intaasoo qabiil ay leedahay, jariirtana intaasoo qabiil ay leedahay, la iskuma haasto. Ilaahay markuu na abuuray koonkan na keenayna, xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu ka lahaa oo u gaar eh. Waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun markuu Ilaahay dhahayay, ani ma aanan joogin. Ilaahay asaguu hadlaayey, ani adigu nagala hadlaayay. Madow iyo caddaan, gaali iyo islaan ayuu la hadlayay, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin buuran iyo nin dhudhuwanba Ilaahay ummaddaasuu la hadlaayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna." Ani sheekh mii, raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna" markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina uu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhare imaana, imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontaraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslim Soomaaliyeedoo jareer nahay, kontaraadka qabiilka loo soo dhiibay, jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gaf eh. Ciddii kontaraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday aabay? Ana taasaan raadino ilaa aankan waana la'ahay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahaye. Ilaahay i aawud buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, annana jareer haddaan nahay, Ilaahay i aawud buu igu yidhi. Taasaana bini'aadamnimadeydana ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jilacna qabiil ma aha, waa jilac tin nugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadeydii inay qabiil tahay oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, anaga muslimnimadaasaan rabnaa. Haddii jecelkii xagga iga galay gabar muslimad Soomaaliyeed oo walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqotayna, am sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii Islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunnadeena jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana, jareerka naftirkiisa waxaan leeyahay, Ilaahay markuu idin abuuray jareer rag ee ma abuurin, jareer dumarna wuu abuuray. Dumarkiina ku quruxsan guursada. Haddii xaalku unsaan yahay, maslaxada meeshaa ku jirtaaye. Maxaa yeelay, yani ma aragtay, yani waa wax ka baxsan binu aadamnimada, islaamnimadana ka baxsan. Soomaali shalay islaam ma noqonin yakh.
Soomaali shalay islaam ma noqonin, laakiin caqiidada Soomaaliyeed, islaamnimada maanta waxaa ka weyn qadiyadda qabiil, dhaqanka Soomaaliyeeda ka weyn. Waxaana loo necbahay. Fiiri, waxaan idin tusinaya caruurta yar yara Soomaaliyeed, nooc walba le, meel ay kasta joogaan, mi iyo magaalo, ayagoo waraabo arkina laleey, waraabo waa kan hayey, waa lagu hurdisiyaa. Waraabana indhaha ma saarin caruurtaas, caruurtana waraabo ma arkin, laakiin waa lagu hurdisiyaa, waa lagu baqsiyaa, way ku baqaan. Gabdhaha ayagoo ma aragta jilacda mi iyo magaalo hadday joogaan, maqasha ay raacayaana la leeyahay, maqalay warlaay ma lagu waramay wixii jir arlada waa baryo. Dadku markii la leeyahay jareer ha guursan, jareer waa saas, waa negative stereotype baa lagu shubaa. War haddaan guursano annaga maxaa halaynaynaa? Haddii nala guursadona maxaa halaabaya? Marka eri idaale erenged ma dhalaw iyo dhahaano un idaha ari ad ma dhalo. Haddaan inaan isguursanaynin aad rabtiin, idaha ari ad ma dhale, bal idaha eri ad ha laga keeno. Nan miilkaya saw maslaxada maka taliya wa dhahano un may ka dhahane weelna hantis ma moogi. Jareer meel kasta dalka Soomaaliya roogdhan, islaamnimadiina islaamnimay tahay, mana ka bixi kartiin. Islaanaana tihiin, mana ka liidataan, islaana tihiin, Soomaalina waa tihiin. Guuraa la ii diidayna islaamnimo oogama bixi kartaan. Gabara la ii diiday liajli jilaa way ma guursanaya, islaamnimona loogama bixi karo, Soomaalinimona loogama tagi karo. Weligeynana islaanaan ahaanaynaa, weligeynana Soomaaliyaan ahaanaynaa, weligeynana Afrikaanaan ahaanaynaa. Haddaba waxyaalaha fara badan oo ummadda ani aan khaasatan matalahayo, Soomaali weyn ka sokow, waa ummadda aniga amal ah oo jareerta ah. Jareer qabiil mee anna Maxamed Nuur Iftiina lii dhahe, Shambarana qabiilkay wey ma ee Shambarada isan inkuwareetan in ana Shambara lii dhahaw ma beesha an anaka dhaladii oo Jubbooyinkaas degaayana may la dhehe Shambara. Shanta qabiil iyo toddobada qabiil markii la iska daro, 12daas jif iyo may la dhehe Shambara. Marka aniga beeshaasaan hambaarsan. Mashuungulu gaar way, Shambarana gaar way. Beesha anaka dhaladii markii aan hadda siin sharaho, Shambaraada la sheegoy Majiindo, Manyaasa, Milima, Mukuwa, Mayaabo, Makaale, Makonde, Manyamesi, waxaas 10 ilaa 12 qabiil way. Haddii rabtan fan an araga, haddii rabtan fan inin aragtan maayde an Hawar Gidir ma kasayni, daras ma ahayna, beerna mani wadaan, dugsana ma isla dhigdaan, laakiin dagaaladan Hawar Gidir badani. Meen Hawar Gidir jilaa leebeetamay qabiil jama ii bari iyo Hawar Gidir an nahay lati dheegi an. Haddaan maqlay Hawar Gidir, Hawar Gidir yaaway Soomaali way yay ka tahay? Habar Gidiray ka tahay. Habar Gidir maxaa u kala baxda? Eer, Saleemaal iyo wixii lamida la kala bax. Annana intaan ahayaan kuu sheegay, maxaan kuu sheegi lahaa? Soomaalinimadeen haddaanan Daarood bay ahayn, ma Soomaali mihi miya? Haddaanan Habi ahayn, Soomaali mihi miya? Haddaanan Dir ahayn, Soomaali mihi miya? Haddaanan Raxweyn ahayn, Soomaali mihi miya? Soomaaliyaan ahay, Afrikaanaan ka ahay, noocaas ahaay Soomaali ka ahay, jareeraan ahay. Jilac way jareer tintaas way mooyaane, qabiilkayga ma aha jareer. Aniga Ilaahay xikmadiisa aan ku abuuranahay, Ilaahay xikmadiisa aan dunyada ku joognahay. Na caabuda Ilaahay, i caabuda buu yidhi. Dadkii i caabuda dhaxay ummadaas oo dhan, ciddii diidayna waa diiday, waa gaalo. Ciddii caabudayna way rumaysay, waa muslim. Kuwaasaan ahay maanta Ilaahay igu macnaystay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay, iimaankaygaana ku degan, waana ku faraxsanahay. Alxamdu alshukru. Ilaahay maanta wax iga nasiib badan ba adduunyada inuusan keenin aaminsanahay, markii laga reebo ciddii Ilaahay aabuday, ciddii diiday. Markii laga reebo ciddii Ilaahay aabuda diidayna yaa ka xun? Ciddii Ilaahay ma aragta caqiidadiisi diinta Islaamkana jebisay, dhaqankooda dartooda u jebisayna yaa ka xun? Ani gabadheeda jilaa uma diidin, ha soo weydiistaan, ha soo weydiisaan. Haddii tiina diideen, idinkaa idin taala. Ani Ilaahay diintiisa kama baxayo, sunnadii Rasuulka ma jebinaayo. Gabar jareer nankii soo wey rabo, ani ha ii imaado, meel iguma haraysno, laakiin waxaad leedihiin gabadhaasaan jeclaaday, hala ii doono. Akhyaar soo dirso sidii jidka Islaamka heerka Soomaaliyeeda soo mar. Wixii annaga nalagu sameey ma samaynayno, annagoo Ilaahay ka baqayno, mana dhici Doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa arrin yar oo Maraykan ka dhacday inaan idin sheego. Wiil walaalkayga ah markaan Dhadhaab nalaga qaaday, Maraykanka nala geeyey, iskuuluu aadaa. Gabar oo adiga dadka ajaanibta ah oo aan muslimna ahayn oo caddaanka ah ayay isbarteen. Xaafadoodana waa la aadaa gabadha, wiilkana xaafadiisa markii lasoo aado, islaanta hooyada wiilka dhashay waxay leedahay, markii oo guriga la imaado, wiilkii iyo gabdhahana wada socdaan, hooyada gurigii iridda wiilkeeda keliya ka furay. Waxay leedahay, "Adig lee soo gal, gabdhaha naga daa." Maxaa ayuu dhahaa, moogtahay? Wuxuu leeyahay, maxay leedahay, annaga markaan Soomaali roogno gabdhaha jilcad inaan ku guursano nalooma ogoleene, adagoo hadda anagoo Soomaali ka imaanay gabdhahan caddaanka Ilaahay maxaa kugu salladay? Naga dhaaf kuwan, tabar uma helayna, hadhow kaleetay dhibaatadeeda nagu badanaysaa. Wiilkeedaa soo xaraysanaysaa, gabdhihiina bannaanka looga tagaa. Markaasaa gabdhihii waxay leeyihiin, "What's wrong with your mom? What's wrong with your mom?" Wiilkii laba mid dooro u leeyahay hooyadiis: in gabdhahan aan raaco hooyadooda, markaan agtoodii iyo aabbahoodii walaalahood aan ay joogo, dhib kuma qabin, wax dhib aan ka qabo male, waa la ii adeega, biyaha la ii siinaa, fadhigayga waa la ii marxabeeya, si fiicanaa laiila dhaqmaa. Laakiin in maanta adiga ilmahan xaafadayda i yimaadaan aad ku celiso, ani ima qabatee, soo dah ama aan raaco. Labadii marka hooyadii wiilkeeda waa ka tagay. 3 sane wuxuu la jiray gabdhihii la jiray. Barkama leeya timid. Marka wiilka in la soo celiyaa la rabaa. Adiga allabaryaa la sameeyey, waxaa la rabaa wiilkan iyo gabadhan in la kala celiyaa la rabaa. 3 sano markuu maqnaa wiilkii waa yimid, gabar ciddaa lagu daray. Taasna waan aragnay, waanu guursanaynaa, laakiin anagoo muslim eh oo dal ajnabi joogno oo Soomaali nahay oo haddana maaragtay yani mashuunguli ama shambare aan kala nahay oo Maraykanka joogna, gabdhihii caddaanka naloo ogol, kuwa anageen haddii naloo diido waa ayaan daro, laakiin looma dhimanayo. Haddii loo dhimanayna tan oo kale la dilkan foolxun waay, adduunyo xumo aakaro xumo dhahan anaga, adduunyo xumo iyo aakaro xumo waay. Ninkii waxaa sameeyey Ilaahay agtiis waxa uu yaal asagaa yaqaan. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, arrin kalaa rabaa in ku soo koobo. Anagoo wasiir Jubbaland ee Kismaayo ka yimid oo dayaaro Kismaayo ka soo raacaya, waxaan imid eelboorka Muqdisho hadda ka hor. Eelboorkaas Muqdisho markaan imid, waxaa la iigu yidhi, dadkii 30-ka qofood dayaaradda saarneen ka har adiga. Waa la ii celiyey aniga. Waayahay, basaboor Soomaaliya diplomaticna waan wataa, baasaboorkaada keenaa lii dheh. Baasaboorkiiyaan dhiibay. Wiilal yar yaroo immigrationka joogaan ayaa aniga maaragta igu mashquulay. Baasaboorkii haddaan bixiyey, way u jeedaan, qol yaray ku jiraan dhaxdoon, waxaa noo dhexeeya muraayad yar oo meel yar kububurtudheysa oo baxal yar oo kuusanoo la isku sawirana noo dhexeeya. Wiil wuxuu fiirinayaa baasaboorku, saan u fiirina, wuxuu leeyahay, kan baasaboor diplomatic buu wataa. Kii kalena waa maqlaya aniga, wuxuu leeyahay, war habartaa u sheegdhe baasaboor Soomaaliya diplomatic, wuxuu sheegay $50 keen dheh. Marka asaga af Soomaaliya igu caynaa, marka ila hadlayn af Ingiriisi igula hadlaa. Ani riwaayadlaan u arkayo strange igama ahayn. Waxaan moogtahay Soomaalida arday baan la soo ahaayo, 700 iyo wax la jira arday keligeyga Soomaali bantuka ah iskuul la soo dhiganay, waxaan ka soo maray aan ogahay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa, eelboorkaas waxaa dhacday ilaa 5 saac subaxnimo ay ahayd ama 1dii subaxnimo ilaa 1dii galabnimo eelboorkaasaan joogeen. Waa la igu wareeray. Marka ani waxaan istaagay, haddii baasaboorkayga aad fiirisay uu yahay baasaboor Soomaali oo aadna i weydiisay $50, xildhibaanna ma aheno, laakiin wasiir maamul goboleedka ka socdaan ah oo shaqan u yimid Muqdisho, $50 local flight loo bixinayo intay kaga qoran tahay aan ku yidhi. Marka yani dastuurka Soomaaliyeed aan bixiye ma diidine, $50 oo local flight from Kismaayo to Mogadishu aan inteen ka bixinaya, ii sheega. Marka waa igu qancin waayeen, anigana waan siin waayey. Waxay gaartay 1:30-dii galabnimo ay gaartay. Maxay dhacday? Ami something waxay leeyihiin, ninkii nin Soomaali buu noqday, adiga iyo nimankan isfahma. Meeshana 9 saac la xiri jiray, hadda maaragtay habeen 24 saac eelboorkan shaqaynay ma ahayn. Waxaa la isku kadeeday, ani dhaafi maayaan ku yidhi ilaa maa baasaboorkan Soomaalinimada aniga la igu haasto oo la leeyahay ninkan ajanib way, Ugandhes way la leeyahay. Ugandhes haddaan ahay, adna inaa Etoobiyaan tahay yaa ka xaqiijin karaa? Aniga Ugandhes ab igu tiri, adna inaa Etoobiyaan tahay yaa ku xubin karaa?
Marka adiga waxay noqotaba, waa maalintii iigu horeysay gaari bullet proof ah airportka la iga soo saaro. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli iyo maragta yani iga soo saaray. Marka dhibaatooyinkaas amal iyo wax lamidaa jiro, salaada la iga soo saaray. Xildhibaan, xildhibaane aamus, ani weligeyga maxadana in badan had aniga ninkii salaad asagoo taagan la soo qabtay aan ahay. Idinka wax ma ogidin. Masaajidkan weyn isbahaysiga janaasadii Allah u raxmade Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, janaasadiis anagoo taagan aqlootiga la iisoo qabtay, janaasadii lagu jiro. War maxaa Allahu akbar lale moogtahay intaa la ijiida. War salaadaaba lagu jira, maxaa way lagdanka intee ka yimid? War ukaadi aan ku yidhi, salaad baan ku jirnaaye, igama harayo. Waa igu soo laabtay. War ukaadi baan ku yidhi. Mar saddexaad igu soo laabtay. Nin dhinacayga joogo Cabdiqani la yidhaahdo oo saaxiibkayga oo wasiir isla ahayn markaas, war Cabdiqani kan la hadal baan ku yidhi. Cabdiqanina asaga nama xishoona, wuxuu yidhi, war muwaalan tahay, waa wasiire, ka leexo, salaadaan ku jirnaa ogow. Haddee janaasad maxaa liigu mashquula? Annaga marka Soomaali baan ahay, janaasadii salaadan ku fakan waaye. Warnamiya inteen joognaa hadda way sheega bal. Liajli Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiisaan toog taagnay. Anina ujeedadeeda Xasan Sheekh madaxweynaha gadaashiis istaag ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiis istaag ma ahayn. Salaadii faralka markaan tukanay ayaa si loo dudurqay, loo dudurqay, loo dudurqay aan ku aaday. Marka haddaan ku aadayba, salaadii aa lagu jira, maaliska kay dhaafo, waa ligu mashquulay, annana waa ku mashquulay moogtahay. Marka salaaddii markii laga baxay waxaa la yidhi, war waa sidee? Ugandesaan u malaynayna kulaha. Waan istaagay, waxaan ku yidhi, warnimiyow, haddii Ugandes loo li'ii malaynayey, bal Ugandeska haddii muslim yahay masaajidka Soomaaliya inuu ku tukado looma ogolo miya? Marka anyway, markal guddoomiye waxaan codsanaya inaad si fiican la ii siiyo aniga arrimahaas wax ka daran inaan kasii hadlo. Waana mahadsantii, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Ha.